Ra-iisul wasaarahana waa ku qaldan yahay inuu ka aamusnaado. Waxaan leenahay ha ka hadlo, dadkiisa ha kala ceshado oo ra-iisul wasaaraha iyo u naqaa haddii dadkii laga baabaasho. Labada wadaadoo waa buubnaa dhahayana ma buubaane, dadka beenta ha ka dhaafaano.
Magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud oo muddo 4 maalin ah uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa saaka isaga huleelay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa inay ku sugayiin duleedka magaalada Guriceel. Ka bixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel ayaa lagu sabeeyey kadib wadahadal dhex maray ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaaladaasi, ugu dambeynna lagu guuleystay in wadahadalka ay qaataan Ahlusunna Waljamaaca. Goobihii Ahlusunna isaga hayaameen guud ahaan waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa si diiran u soo dhaweeyey kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel. Abaabul waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xilligani in Puntland ay ka socoto doorasho qof iyo cod in Galmudug dagaalo ay kasoo cusboonaadaan, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Galmudug inuu qeyb ka ahaa dagaaladaasi, iyadoo wax walba lagu dhammeyn karay wadahadal iyo is-afgarada, isagoona Abaabul eedeen u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka aamusay dagaalada ka dhacay magaalada Guriceel.
Waxaan aniga la hadlayaa nimanka la yidhaha Habargidir. Habargidir amba Ahlu Sunna ha naqato amba Habargidir caadiya ha naqatee, dhibaatada dhinaceeda doorashaa ka socoto, iidane doorkeeday duuge. Doqon ma dhintee, dooraa dhinta maalintaas. Guriga hoobiye isaga dhaca waa gaar meesha, waana lagu hanti beelay, waana lagu dad beelay. Waxaan rabaa inaynan u naqan waxaasoo kale nacasnimaa la yidhaah. Dhul la kala xudhaysta maa kuma yaal Guriceel manay wadaadadaas dhexda ka fadhiisteenna hadalaa looga bixi karay. Laba wadaadoo huursho u timida siyaaro inay kharashkaas geliyaan iyukana dhibaato waaye. Kuwaan inta diyaaradaha looga daldalayana markay Shabaab la daldalay la dagaalayeen loo daldali mahayn. Marka in iyuka laysugu dhiibo qoryo, Habargidir dabankii loo qodayay ku dhacday. Ra-iisul wasaarahana waa ku qaldan yahay inuu ka aamusnaado. Waxaan leenahay ha ka hadlo, dadkiisa ha kala ceshado oo ra-iisul wasaaraha iyo u naqaa haddii dadkii laga baabaasho. Labada wadaadoo waa buubnaa dhahayana ma buubaane, dadka beenta ha ka dhaafaano, dadka wax magaratada ayay sirin. War meeshaas dhibaatoy maalin kasta godkaas la galaan, dhibaatadaasa ka dhaafaana dadkaas ay ka dhasheen. Manay wax gartaan ay wax barteen, dadkooda dhibaatada yaynu u horseedin.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ku biiriyey inay soo dhaweynayaan kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel, maadaama ay tilmaameen in dagaalo lagu hoobtay magaaladaasi ay ka dhaceen.
Bismi illahi, alxamdulilah, sanaa ullahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awala Ilahi subxaana qaadirka mahadle. Taaniyan telefishinkan iyo idaacaddan Daljir iyo kulli waxaan u mahad celinaa wakhtigooda qaaliga noo huri ee anigana igu soo casuumay telefishinkan ee fikirkayga iyo araadayda inaan ka dhiibto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo dhibaatada ka jirta Guriceel. Marka hore horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka labaad waxaan leeyahay, sideedaba waxay aragtaan baaq diraynay ee aan ka hadlaynay haddaan nahay odayaalka dhaqanka, annaga waxaan ku egnahay waa afkaas iyo walaalayaalow inaad warkeenna yeeshaan ood saaki meesha ka baxdaan ood isu tanaasushaan aad iyo aadaan u soo dhoweynaya. Bixitaan keli mid laisku soo abaabulo oo jaanis loo raadiyo inaysan noqonin ee lagu wada hadlo oo intii hore u dhacday wax ka dambeeya inaysan dhicin waa idinka codsana. Waxaan saas u leeyahay, walaalihiinaan nahay, waa idinla danqaynaa. Waxaad idinkuna dhihi laheedana annagana idin leenahay, dagaalka joojiya, wada hadal isugu yimaado. War waa wada dhalateen, abtiy aysanaa leeyahay, ilma adeeraa leeyahay, dhalyo iyo dhareer wadaagaa leeyahay. Waxa meeshaasu ka jira waa dhibaato culus oo ku dhacday dadka ehelkeennahay. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa kaa dhimiyo kugu dhimay. Cid aad ka adkaatay male, cid kaa adkaatayna male, cid guulaysatay male, cid laga guulaystayna male. Waa la wada khasaaray nimiyo. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug dadkiisa ha u turo.
Ha u danqo, ha u dhimriyo. Nimanka kale ee odayaalka ee culummada ee Galmudug u dhashay, war culumaad dhaheedeen, dad waaweynaad dhaheedeen, deegaankan dadkii gacanta ku hayaad dhaheedeen, maamulkan ka horo adinkaan maamul ahay, haddana maamulkeed wax ku leedihiin, maamulkaad wax ku laheedeen inaad burburisaan ood madaxa u duubataan, inaad maamulkii baabi'isaano waa idinku dhaliilaynaa. Caqliga ha taliyo, dib ha laisugu laabto, inta dhaawacana ha la daweeyo, Allana ha caafiyo. Intaas baaqaasaan diriyaa.
Maya, ilama ahan in looga saaray dagaal, balse waxay ila tahay aniga mataqaanaa sida mowqifkayga, ra'yigii, hadalkayga, aniga aragtideyda waxay ila tahay in wada hadal iyo isfahan kolle calaa xaal ay magaalada uga baxeen kuna joogaan meesha hadda ay joogaan.
Marka maxaa is leedahay dagaaladaas sidee idiin saameeyey?
Wallahi dagaalkaas xasuuq baana kolleyba ka gaaray meeshaas. Kolle calaa xaal dhallinyaro badan oo caawaay isfahan la'aan la isku laayay. Waxa mataqaanaa kolle calaa oo micno lana ma ahan wax haddeer mataqaanaa meesha la iskugu haystay. Kolle calaa xaal waxaa weeyaan dee iyadoo wada hadal arrinta lagu dhammayn karo ayaa haddana waxaa la sameeyey in maaragtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isku famil ah in haddana la isku laayo, la isku baaba'shay. Wallahi aniga taas waxay ila tahay qalad weyn oo kolle calaa xaal oo madaxweynaha Galmudug iyo mataqaanaa isfahan labadooda isku qaban waayeen inuu meeshaas mataqaanaa oo ka dhacay. Kolle calaa xaal saaxiib, wax kasta way dhacaan, nimankaasna isfahanay meeshaas uga baxeen. Wax dagaal la yidhaahna waxba looga qaadi waayey, isfahanayna uga tageen meeshaas maahane wax dagaal ah iyo wax awoodoo loo awood loo adeegsado ugama bixin.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxa ay kuu sheegayaan dagaaladii ka soconayay magaalada Guriceel hurintooda inay qayb ka ahaayeen wadamo shisheeye. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Ra-iisul wasaarahana waa ku qaldan yahay inuu ka aamusnaado. Waxaan leenahay ha ka hadlo, dadkiisa ha kala ceshado oo ra-iisul wasaaraha iyo u naqaa haddii dadkii laga baabaasho. Labada wadaadoo waa buubnaa dhahayana ma buubaane, dadka beenta ha ka dhaafaano.
Magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud oo muddo 4 maalin ah uu ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa saaka isaga huleelay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa inay ku sugayiin duleedka magaalada Guriceel. Ka bixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel ayaa lagu sabeeyey kadib wadahadal dhex maray ganacsatada iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaaladaasi, ugu dambeynna lagu guuleystay in wadahadalka ay qaataan Ahlusunna Waljamaaca. Goobihii Ahlusunna isaga hayaameen guud ahaan waxaa la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ayaa si diiran u soo dhaweeyey kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel. Abaabul waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xilligani in Puntland ay ka socoto doorasho qof iyo cod in Galmudug dagaalo ay kasoo cusboonaadaan, wuxuuna ku eedeeyey maamulka Galmudug inuu qeyb ka ahaa dagaaladaasi, iyadoo wax walba lagu dhammeyn karay wadahadal iyo is-afgarada. Isagoona Abaabul eedeen u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu ka aamusay dagaalada ka dhacay magaalada Guriceel.
Waxaan aniga la hadlayaa nimanka la yidhaha Habargidir. Habargidir amba Ahlu Sunna ha naqato amba Habargidir caadiya ha naqatee, dhibaatada dhinaceeda doorashaa ka socoto, iidane doorkeeday duuge. Doqon ma dhintee, dooraa dhinta maalintaas. Guriga hoobiye isaga dhaca waa gaar meesha, waana lagu hanti beelay, waana lagu dad beelay. Waxaan rabaa inaynan u naqan waxaasoo kale nacasnimaa la yidhaah. Dhul la kala xuraysta maa kuma yaal Guriceel manay wadaadadaas dhexda ka fadhiisteenna hadalaa looga bixi karay. Laba wadaadoo huursho u timida siyaaro inay kharashkaas geliyaan iyukana dhibaato waaye. Kuwaan inta diyaaradaha looga daldalayana markay Shabaab la daldalay la dagaalayeen loo daldali may. Marka in iyuka laysugu dhiibo qoryo, Habargidir dabankii loo qodayay ku dhacday. Ra-iisul wasaarahana waa ku qaldan yahay inuu ka aamusnaado. Waxaan leenahay ha ka hadlo, dadkiisa ha kala ceshado oo ra-iisul wasaaraha iyo u naqaa haddii dadkii laga baabaasho. Labada wadaadoo waa buubnaa dhahayana ma buubaane, dadka beenta ha ka dhaafaano, dadka wax magaratada ayay sirin. War meeshaas dhibaatoy maalin kasta godkaas la galaan, dhibaatadaasa ka dhaafaano dadkaas ay ka dhasheen. Manay wax gartaan ay wax barteen, dadkooda dhibaatada yayn u horseedin.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ku biiriyey inay soo dhaweynayaan kabixitaanka Ahlusunna Waljamaaca magaalada Guriceel, maadaama ay tilmaameen in dagaalo lagu hoobtay magaaladaasi ay ka dhaceen.
Bismillahi, alxamdulilah, sanaa ullahi, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awala, Ilahi subxaana qaadirka mahadle. Taaniyan, telefishinkan iyo idaacaddan Daljir iyo kulli waxaan u mahad celinaa wakhtigooda qaaliga noo huray ee anigana igu soo casuumay telefishinkan ee fikirkayga iyo arahdayda inaan ka dhiibto. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Intaa kadib waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo dhibaatada ka jirta Guriceel. Marka hore horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Marka labaad waxaan leeyahay, sideedaba waxay aragtaan baaq diraynay ee aan ka hadlaynay haddaan nahay odayaalka dhaqanka, annaga waxaan ku egnahay waa afkaas iyo walaalayaalow inaad warkeenna yeeshaan ood saaki meesha ka baxdaan ood isu tanaasushaan aad iyo aadaan u soo dhoweynaya. Bixitaan keli mid laisku soo abaabulo oo jaanis loo raadiyo inaysan noqonin ee lagu wada hadlo oo intii hore u dhacday wax ka dambeeya inaysan dhicin waa idinka codsana. Waxaan saas u leeyahay, walaalihiinaan nahay, waa idinla danqaynaa. Waxaad idinkuna dhihi laheedana annagana idin leenahay. Dagaalka joojiya, wadahadal isugu yimaado. War waa wada dhalateen, abtiga aysanaa leeyahay, ilma adeeraa leeyahay, dhalyo iyo dhareer wadaagaa leeyahay. Waxa meeshaasu ka jira waa dhibaato culus oo ku dhacday dadka ehelkeennahay. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa kaa dhimiyo kugu dhimay. Cid aad ka adkaatay male, cid kaa adkaatayna male, cid guulaysatay male, cid laga guulaystayna male. Waa la wada khasaaray nimiyo. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug dadkiisa ha u turo, ha u danqo, ha u dhimriyo. Nimanka kale ee odayaalka ee culummada ee Galmudug u dhashay, war culumaad dhaheedeen, dad waaweynaad dhaheedeen, deegaankan dadkii gacanta ku hayaad dhaheedeen. Maamulkan ka horo adinkaan maamul ahay, haddana maamulkeed wax ku leedihiin. Maamulkaad wax ku laheedeen inaad burburisaan ood madaxa u duubataan, inaad maamulkii baabi'isaano waa idinku dhaliilaynaa. Caqliga ha taliyo, dib ha laisugu laabto, inta dhaawacana ha la daweeyo, Allana ha caafiyo. Intaasa baaqaasaan diriyaa.
Maya, ilama ahan in looga saaray dagaal, balse waxay ila tahay aniga mataqaanaa sida mowqifkayga, ra'yigii, hadalkayga, aniga aragtideyda waxay ila tahay in wada hadal iyo isfahan kolle calaa xaal ay magaalada uga baxeen kuna joogaan meesha hadda ay joogaan.
Marka maxaa is leedahay dagaaladaas sidee idiin saameeyey bulshada?
Wallahi dagaalkaas xasuuq baana kolleyba ka gaaray meeshaas. Kolle calaa xaal dhalinyaro badan oo caawaay isfahan la'aan la isku laayay. Wax mataqaanaa kolle calaa oo micno lana ma ahan wax haddeer mataqaanaa meesha la iskugu haystay. Kolle calaa xaal waxaa weeyaan dee iyadoo wada hadal arrinta lagu dhammayn karo ayaa haddana waxaa la sameeyey in maaragtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isku famil ah in haddana la isku laayo, la isku baaba'shay. Wallahi aniga taas waxay ila tahay qalad weyn oo kolle calaa xaal oo madaxweynaha Galmudug iyo mataqaanaa isfahan ay labada isku qaban waayeen inuu meeshaas mataqaanaa oo ka dhacay. Kolle calaa xaal saaxiib, wax kasta way dhacaan, nimankaasna isfahanay meeshaas uga baxeen. Wax dagaal la yidhaahna waxba looga qaadi waayey, isfahanayna uga tageen meeshaas maahane wax dagaal ah iyo wax awoodoo loo awood loo adeegsado ugama bixin.
Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya markaad la sheekeysatid waxa ay kuu sheegayaan dagaaladii ka soconayay magaalada Guriceel hurintooda inay qayb ka ahaayeen wadamo shisheeye.